Xamiitada marka laga hadlayo, xamiitada in dhagaxa laga saaro qofka, marka laga saaro kadib, maxaa qofka wajahayaa oo caqabad miyay cunadiisa iyo noloshiisa kala ku noqon kartaa, mase in xamiitada qofka laga saarayo aadanaha waxba dhibaato ma keento?
Xamiitida waa xubin jirka ka mid ah sida qabsinka, laakiin shaqada ay qabato waa shaqo kooban. Markii beerka uu soo saaro qarasta ayay sii kaydisaa, hadhowna markii qofka wax uu cuno ayay ku shubtaa xiidmihii, ayadoo dareen la dareengelinayo. Waxaa dhacda marka inuu nabro ku samaysmo ama dhagax uu ku samaysmo ama caabuq kale, infection kale uu ku dhaco. Waxaa dhacda marka haddii ciladaas lagu arko qofka, astaamo la imaanaya, astaamahaasoo kamid a bog xanuun, dibiryo ama daaco badan, cuntada dufanka masriidda ku badan tahay markuu cunana uu dareemo aydin garabka midigta hoostiisa, ilaa cuntadaas uu ka fogaado maana xanuunka uusan ka yaraanin, ama paracetamol ama xanuun baabi'i uu qaato ma ahan. Haddii marka ciladahaas qofka uu arko, dhakhtarkiisa uu tago, la ogaado in ay xanuunka uu ka hayo meesha ay tahay xamiitida, talada u wanaagsan inuu maraayo waxaa waaye inuu mara ay tahay waxaa waaye xamiitida inuu iska saaro. Maxaa yeelay xanuunkaas si u joogto u joogto waxaa dhalan karta in ay dhagaxii meesha uu kasoo baxo, adkihii meesha ku jiray, hadduusan buro iyo wax kale ahayn, taas waaba qasab, waa qasab taas uusan cancer beerka ugu sii faafin. Laakiin hadday tahay infection ama dhagax meesha ku samaysmay, qofka waxaa la sameeyaa in ayadoo laser yar la adeegsanayo xamiitida laga soo fujiyo beerka, kabacdina meesha tubada beerka ugu darsamo laga soo xiro, laga saaro. Hadduusan intaas samayn, dhagaxii wuxuu samayn karaa inuu galo tubada beerka, uu kor u raaco ama hoos u raaco, kabacdina shaqadii beerka, hadda xubin yaraa beerka ku dhegan, beer kutaal waaye, moogtahay, beer kutaalaan ka hadlaynay. Waxaa dhalanaya marka dhagaxii hadduu beerka galo in xubintii beerka jirka ah, xubinta ugu muhiimsan marka maskaxda laga reebo wadnaha, inuu qalqal galo, dhacaankii wasaqda jirka uu kasoo saaraya beerka qofku jirkiisu ku noqdo, qofkii uu wada noqdo cagaar. Halkaas marka dadka waxay dhahaan qofkan cagaarshow buu qabaa, hala gubgubo. Cagaarshowga viruska maahan, laakiin waa cagaarshow uu keenay shaqadii beerka xanib la xanibay awgeed. Haddaan markaas qaliin lagu sameyn, tubada beerka lasoo bixin, dhagax laga soo bixinin, xamiitadiina meesha laga saarin, waxaa dhalanaysa qofkaas noloshiisa in uu saas ku waayo, Ilahay baan ka maqanay, ama qofkii uu coma galo. Intaasna waxaa looga hortagi karaa iyadoo la sameeyo beerkutaasho meesha laga saaro. Haddii marka beerkutaasha laga bixiyo qofka, alxamdulilah, saas uu ku badbaadi karaa. Waxaa jira marka fikir in la dhahayo dhagax haddii xamiitada ku samaysmo waa in la daweeya, daawa kaa baabi'inaysa dhagaxa ama dhagax oke wax la yihahdo sludge oo ku samaysmo xamiitida. Xamiitida ayaa sababtay inuu dhagaxa samaysmo ee dhagaxii ma ahan inuu xamiitida cilada ku sameyo. Dhagaxa mithaal markuu kelida ku jiro, haddii wax milmaayo la siiyo, dhagaxii wuu soo milmaya, wuu kasoo baxay. Laakiin dhagaxa xamiitida ku jiro kow ma milmo. Hadduu milmona mar labaad uu samaysmaya, oo meesha cilada derbiga oo xamiitida cilada ka jirtaa. Marka dadka badanaa kuma baraarugsana in hadday xamiitida dhagaxaan uga soo baxo daawada ay qaataan. Daawada waxaa laga yaaba horta kow ciladeeda waqti bay u baahan tahay inay daawada wax ku tarto, dhagaxaas ay misho, laakiin ma ku damaanad qaadayso dhagaxii inuusan kasoo bixin. Labo, haddii daawada kaa dhamaato waqti kabacdi, 6 bilood intaa wadid, markuu dhagaxaas ay misho, waxaa suurtagal mar labaad inuu samaysmo. Marka qofka intuu neela daawo ma qaadan karaa. Taas waxaa ugu wanaagsan xubintan aan u shaqaynaynin inuu jirka iska saaro, saasna caafimaadkiisii uu kusii wato. Dadka kalena waxba lama mid ahan, dadkiisu wuxuusu cunaya, cuntada uu cunaya keliya laga yaabaa inuu cuntada dufanka markuu cuno uu culeyska dareemo. Maxaa yeelay dufankii qarastii mili lahayd ama lagu barxi lahaa ayaa meesha ka maqan. Beerka qarasta si toos markuu usoo saaro wuxuu ku shubayaa xiidmihii, maadaama xamiitidii ay sii kaydin jirta meesha ay ka maqan tahay. Qof markuu haddii xaddi badan oo dufan uu cuno ama xalwad uu cuno ama subag uu cuno, waxaa suurtagal marka inuu dareemo saxaro dufan leh ama bog xanuun. Intaas maahane wax kale qofka uu dareemi kara ma jiro. Dadkana isku mid maahan. Dad waxaa jiro cunto walba cuni kara iyo dad aan cunto cuni karin markii laga bixiyo kabacdi. Marka qofkay ku xiran tahay, haddii markii laga bixiyo uu cuntadiisa uu tijaabiyo wax dhib ku arkin, wuu iska cuni karaa. Dad laakiin waxaa jiro ay iska xiraanba protein wax walba iska cuno, kabacdi marka malnutrition qofka cillad kale uu kaasi gaaro. Waana sababta qofka uusan dhakhtarkiisa mar kale tala u weydiiyo. Waa laga bixiyo, duurku iska aadi ama baadiyiba degneed ama gobol kale degneed, qofkii marka uu cuntada ka fogo baa la yiri, cuntadee muusan dhihin, waxay noqonaya marka qofkii malnutrition ku imaanaya. Xameetida waa midaas. Haddii qofka uu iska bixiyo ay tahay inuu caafimaad ka helay, ma ahane caafimaad darro qofka kama qaadayo.
Waa mahadsan, doctor.